Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigu waa Macalin Muuse, halka aad iga daawanayso waa channelka YouTube-ka ee Macalin Muuse Official Channel. Haddii ay tahay markii kugu horreysay booqashada channelkeenna, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale gambaleelka furo, ha hilmaamin like-ta iyo hadal macaan inaad nagula wadaagto qaybta commentiga, si aan falcelin fiican iyo jawaab fiican adiguna aada u heshaan. Maanta waa maalin kale, waxaan idin rajaynayaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aanu caafimaad qabo. Mar kale waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Maalmaha noo dhiman aaba aada u yar, Allah naga aqbalo, nabadna Allah noogu dhameeyo insha Allah. Maanta mawduucayga waxa uu ku saabsan yahay, insha Allah, waxaan ka jawaabi doonaa dhowr su-aal oo ka mid ah su-aalahana lagu soo weydiiyey qeybta commentiga, sida weliba dadku aadka ay u xiiseeyaan in qof walba waxa uu ku riyoodo in loo fasiro uu aada u daneynayo ama aada uu u jecel yahay. Waxaan isku dayi doonaa inaan ka jawaabo ilaa iyo shan ilaa iyo lix su-aal oo kale taqriiban ku dhowaad. Balse inta aanan jawaabaha aanan gelin ama su-aalaha aanan guda gelin akhrintooda, waxaan rabaa inaan idiin sheego: marka aad su-aal nagu soo weydiineysaan commentiga, far la fahmi karo soo qor. Wax aan aqrin karo oo aan fahmi karo isku day inaad soo qortid. Teeda kale, marka aad muuqaalka videoga aad dhehaysid "Macalin, waxbaan kusoo weydiiyey, su-aalaan kusoo weydiiyey, iiga soo jawaab," intaad dhihi lahayd waxaa ka fiican muuqaal walbo commentiga kusoo qoro su-aashaada. Waxba ha dhihin "Su-aasheeda raadi, halkaasay ku qoran tahay" ha dhihine, isla ha ka caajisin adiga, su-aashaada soo qor. Muuqaal walba su-aashaada soo daba dhig. Maalin un iyo waqti un mar un waan soo qaadanaya aniga. Intaasina waxay iga ahayd baraarujin oo aan idinku baraarujinayo sida aad wax noo soo weydiinaysaan insha Allah. Qoraalkana qoraal la fahmi karo ha noqdo. Intaas kadib, insha Allah, maanta dadka nasiibka u yeeshay waxaa ka mid ah dhowr qofood. Commentiga koowaad aan soo qaadanayo, su-aashana lagu soo weydiiyey waxay leedahay: "Assalaamu calaykum, waxaan ku riyooday anigoo guri qurux badan degan oo gurigana jinniyaal ay ku jiraan," ay leedahay. Qofkan gabadh inuu yahay Fifi Amar. "Gurigana waxaa ku jira," ayay leedahay, "jinniyaal fara badan. Cabsi cabsi waayay leedahay. Marka mar walbana waa arkaa ee please jawaabtaan u baahanahay." Guriga quruxda badan waxaa lagu macneeyaa mustaqbal qurux badan. Xaaskaaga haddii gabar aad tahay oo kale, ninkaaga oo kale. Haddii nin uu yahay qofka riyada arkay, gabadha xaaskiisa mustaqbalka oo kale. Guriga haddii uu qurux badan yahay waa zawja saalixa, waxay ku macneynayaan zawja saalixa, sababto gurigu waa wax la hanto waay, milkiyad waay. Qofkani dhulkan isagaa milkiyey, gurigan isagaa milkiyey. Sidaasoo kale ayaa ninka ragga ah markuu nin uu yahayna uu u hantaa, uu u milkiyaa gabadha xaaskiisa ah. Saas waxay leeyihiin. Marka guryaha waxaa lagu macneeyaa xaasaska inay yihiin. Okay, guriga waa qurux badan yaha dhahday, anagana waxaan ku macnaynay inuu yahay nin wanaagsan oo qurux badan oo fiican oo mustaqbal iyo dabeecad fiican leh. Meesha marka waxaa ku jirto jinniyaal. Guriga waxaa ku jira dhahda jinni. Jinniga maxaa lagu macnayaa marka jinni ahaan? Macnaha muxuu jinniga u taagan? Jinniga macnihiisu waa cadow. Ilahay shayaadiinta wuxuu ku tilmaamay inay yihiin acdaa: "Ina shaydaana lakum caduwan fatakiduu caduwan." Jinnigu marka waa cadowa. Gurigaagan ee aad ku xasishay, ee aad ku degtay, ee quruxda badan, ee aad ku qanacsan tahay ilmahaaga iyo ninkaaga, ayaa waxaa jiro cadow aan raalli kaaga ahayn noloshan aad ku nooshahay iyo neeftan iyo farxaddan aad haysatid. Dad waxaa jiro aan raalli kaaga ahayn. Marka riyadan oo kale waxaa la yidhahdaa magaceeda digniin waayo. Waxay kaaga digaysaa cadowgaaga iyo saaxiibka inaad kala baratid. Dad waxaa jiro cadow kugu ah, aan nolosha ku ogoleen, wanaagga aan ku ogoleen. Marka markaasoo kale, sidaan oo kale riyada aad u aragtid waa digniin, indaar aa la dhahaa. Marka waxaa la rabaa inaad is ilaalisid, Ilaahay aad ku xirnaatid mar walba. Guriga markaa ka baxaysidna adkaar aad akhrisato, mar walbana qof Ilaahay u dhow aad noqotid. Salaada iyo adkaarta inaad kaashida loo baahan yahay, ilain digniin ayaa kuu timida. Waayahay, intaasaan kaga gudbayaa su-aasha koowaad. Waxaan u gudbayaa su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay leedahay oo nala soo weydiinayay waa shacni gabar ayaa na soo weydiisay. Waxay leedahay: "Macalin Muuse, waxaan ku weydiinayaa, waxaa jiro dad shayaadiinta la shaqaysto oo waxyaabo xunxun sameeyo sida sixirka. Dadkaasi shayaadiinta riyo ma ku tusin karaan waxyaabaha qaar waxaa dhici karo oo kale?" Su-aashan waa su-aal muhiim ah. Horta marka ugu horeyso, shaytaan in lala shaqeeyo ma banaan tahay? Maya, ma banaana. Qofka muslimka ee insaanka inuu shaydaan la shaqeeyo ma banaana, inuu warkiisa uu maqlo ou rumaystana ma banaana. Xadiid waxaa jiray uu nabiga dhahay alayhi salaatu wassalaam: qofkii u tagaa qof sixirlow ah oo war ka dhegaystaa oo warka ka dhegaystayna rumaystaa, faqad kafara bima unzila calaa Muxamed, waa gaaloobay qofkaasi, kitaabka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waa ku gaaloobay. La shaqeynta saaxir iyo shaydaan arrin banaan ma ahan, diinta looga baxaa. Taasi waa mid. Midda kale, middan kale ay dhehayso, ma laga yaabaa inuu riyo uu ku tusiyo wax dhici karo oo macquul ah? Shaydaanka qofka bani aadamka riyo wuu tusin karaa.
Laakiin riyada uu tusinayo inta badan waa riyo cabsi cabsah iyo qarow iyo wax aan tafsiir iyo tacbiir toona aan lahayn. Waa riyooyinka shaydaanka uu sababo, lama fasiro, lama tacbiiriyo, iyagu waa shaydaan, waa wax iska mala-awaal ah waay, maa laa yacni waay. Riyada laakiin fasir mayso ee tafsiirka yeelanayso waxa weeyaan waa riyada Ilahay xaggiisa ka imaanayso, alru'ya min Allahi, riyada wanaagsan waay. Marka jawaabtan inaa fahantaan rajaynaya. Shaydaan in lala shaqeeyo waa diinta looga baxa, waa lagu gaaloobaa. Amaa shaydaanka wax ma ku tusin karaa riyo? Awood muu leeyahay? Haa, wuu ku tusin karaa riyooyin xunxun oo cabsi cabsiya, ilan bani aadamka cadow ayuu u arkaa isaga, ha fiicnaada ama ha xumaado, mar walba shaydaanka cadow ayuu noo arkaa annaga. Su-aasha saddexaad oo gabar Aamina la yihahdo ayna soo weydiisay: "Assalaamu calaykum macalin Muuse, waxaan ku riyooday adeerkay oo dhintay oo nool, kadibna waan salaamay, gacantaan geliyey, kadibna gabadhiisa isa soo raacnay, io fasir." Qof dhintay marka uu ku salaamayo cimri dheeriya lagu macneynaya. Waxay leeyihiin qofkan haddii uu dhintay, haddii uu ku salaamo, gacanta uu ku geliyo, ama haddii xabadka uu ku geliyo, haddii si walbay ahaataba, haddii uu ku salaamo qofkanna aada og tahay inuu yahay qof dhintay, cimrigaaga dheeraanayo, cimrigaaga aa dheera. Marka maxaa la rabaa? Maxaa laguu tusay riyadan? Waxaa laguu tusay waxay tahay fursadaa haysataa ay ka faa'iideyso waaye, maadaama Ilaahay cimri uu ku siin doono oo aada noolaan doonto cabaar, jaaniskan ka faa'iideyso waaye macnaheeda. Marka badanaa culamadu waxay leeyihiin haddii nin dhintay ama gabar dhimatay ay hab ay ku siiso ama ay ku salaanto ama ay ku dhunkooto, waxaynkaasoo kulli waxaa lagu macnaya qofka nool ah cimrigiisa dheeraanayay dhahaan. Inaa fahantaan rajaynaya. Adigana qofka kalean u gudbaynaa insha Allah. Iyadana waa gabar Farxiyo la yihahda magaceeda. Waxay leedahay: "Assalaamu calaykum macalin Muuse, waxaan ku riyooday anoo akrinaya magaca Allah ee Allahu Samad." Waxay leedahay ha Alsamad. Asamad waa magac ka mid ah magacyada Ilaahay. Haddii magacyada Ilaahay mid ka mid ah lagu riyoodana, macnaha uu xambaarsan yahay waayo. Hadda matalan Asamad maxay xambaarsan tahay? Aan isweydiino. Asamad waxay xambaarsan tahay qul huwa Allahu axad Allahu samad. Qul huwa Allahu axad Allahu samad. Macnaheed maxaa marka? Allahu huwa samad, Ilaahay waa midka makhluuqaadka oo dhan ee wax ay u qasdaayeen baryada. Markuu qofka qof uu baryaa, yuu baryaa? Ilaahay uu baryaa. Ilaahow lacag isii, Ilaahow guur isii, ilaah uu leeyahay. Dadka oo dhan axadka ee baryaan yaa waaye? Waa Ilaahay. Waa samad yaa waaye? Marka samad waxaa weeyaan waa Allaha loo qasdaayo baryada iyo dacwada iyo ducada. Idan marka arrintan waxaa meeshan ka cad lagu sheegayaa in adiga haddii aad tahay qof murugeysan, qof dhibaateysan, qof mataqaanaaye aada u dhibaateysan, aada u murugeysan haddii aad tahay, waa lagu xusuusinayaa inaad leedahay Ilaahay naxariis badan, Ilaahay inuu samad yahay lagu xasuusinaya. Marka maxaa la rabaa? Inaa Ilaahaas aad barasid, gacanta aad u taagatid, aad ku xidhnaatid, aad duceysatid aa loo baahan yahay. Xusuusin waay riyada noocan oo kale. Waxaa la yihahdaa tadkiir, waa xusuusin waay. Waa lagu xusuusinaya inaad leedahay Ilaahay samad inaad leedahay aa lagu xusuusinaya haddii aad tahay qof murugeysan, dhibaateysan oo kale. Su-aasha xigto aan kaga gudbayo waxaa waaye, waxaana soo weydiiyey Zunish. Waxay leedahay: "Shiiqo, waxaan ku riyooday anoo ilkaha sare iga daadanayaan, kadibna gacantaan ku qabsanaya. Maxay tahay riyadaas? Iisoo fasir." Ilkaha sare marka ay kaa daataan oo aad gacantan aada ku qabsatid, haddii aada uur leedahay waa dhale. Dhabta hadday ku ilkihiyaa kaa dhacay, dhabtaaday kugu daateen, soo maaha? Cunug yaraa dhalaysa oo wiil ahay weliba leeyihiin, wiil kor haddii yihiin, wiil waa weliba oo wiil ah, adiga oo dhabta ku hayo ayay ka tarjumaysaa. Laakiin haddii hadda nasiibaa leedahay oo waaba qabsatay oo dhabtaa ku qabsatay, laakiin hadday ay kaa dhumaan, iligaa kaa dhacay, ciidduu kaa galay, wuu kaa dhumay, miriq uu kaa yidhi, wuu kaa dhuntay, macnaheeda maxaa waaye? Macnaheeda waxaa waaye markaasi qofkaasi kuu dhalanayo inuusan adduunyada uusan ku daahaynin waaye, inuu dhimanayo markiiba. Macnaha wuu dhashay ama calooshuu kusoo dhimanaya ama markuu soo baxo kadib uu dhimanaya, wax saasoo kale ay ku macneynayaan, ma fahmaysaa? Laakiin hadda maadaama riyadu ay tahay iligtiyaa iga dhacday, kadibna gacantan ku qabsaday, maadaama ay tahay cunug inaad dhalaysid oo waxaa weeyaan midaas waa mid. Midda kalena waxay noqon kartaa haddii adiga aadan uur lahayn ama qof uurle gurigaaga uusan joogin oo kale, waxaa waaye dhaxal, miiraath waa lagu macnayaa, lacag ama wax un baad dhaxlaysaa, qof awooga oo kale, aabbaha oo kale oo inta dhinto dhaxalkiisa aad sidoo kale, qof aad dhaxalkiisa aada leedahay oo kale aa inta dhinto, kadibna lacagtiisa ama xoolihiisa sidaas ay kugu wareegaan, maadaama adigaa tahay qofkii dhaxli lahaa aad tahay. Taasina macno waayo. Marka iligta markay dhacayso saasa lagu macnaya, ama qof inuu dhalanayo ama inuu qof dhimanayo oo markaasi dhaxal iyo maal iyo lacag ay kusoo xaroonayso adiga. Qofka xigo aan u gudbayno waxaa waaye: "Assalaamu calaykum shiiqo, waxaan ku riyooday Gabar aan qaraabanahay oo dhimatay, anoo xalay la joogo gurigeeda iyadoo nool oo kale ayaan la sheekeysanayay, sidii iyadoo nool oo kale ula sheekeysanayay. Mar hore ayay dhimatay gabadhaasi. Waxaan dhahay soo bax aan gurigeyga ku geeyey. Riyadan qofka dhimanayo lagu riyoonayo laba waay: markaad seexanaysay ama maalmahaas inaad niyadda ku haysay qofkaasi aad soo xusuusatay oo sidaasi aada ugu riyootay waa mid. Midda labaad waxay noqon kartaa annaga sidan loogu ogol yahay qof dhintay inaan qabriga aan inta booqano, aan tagno, aan dhahno assalaamu calaykum ya ahla alqubuur wa inaa bikum in sha Allah laaxiquun. Sida aan u booqano oo kale ayaa iyagana loo ogol yahay inay annagana soo booqdaan, laakiin iyaga waxay nooga duwan yihiin, naguma soo booqan karaan annaga iyagoo soo jeedan, annagoo soo jeedan nama soo booqan karaan. Marka aan seexana kadib erya noogu imaanaya, ilaan iyaga waa dhinteen, amwaad waay, ruux arwaaxdooda na soo booqanayso. Saas daraaddeed marka laba mid waa: ama qofkan inuu adig ku soo booqday oo booqash ahaan uu kugu yimid, ama inaad niyadda aad ku heysay inta aadan seexanin ka hor ama maalmahaas aad niyadda ku heysay oo aad soo xusuusatay. Saas darteed wixii niyaddaada aad ku heysidni aad ku riyootay isaga oo nool iyo waagii noloshiinii uu noolaa iyo wixii aad samayn jirteen aad ku riyootay. Labadaasba mid ka mid ahay noqonaysaa insha Allah. Commentiga maanta u dambeeyo ee nasiibka u yeeshay in aan soo qaadano ayaa waxa uu noqday Iidow Cabdullaahi. Qofka wato wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum macalin Muuse, waxaan ku riyooday anigoo wiil yar afka igaaga kaadshay, weliba waxaan dareemay inaan iska celiyo, ama waxaan damcay dhahaa inaan iska celiyo, waana iska celin waayey, isagaa iga awood badshay. Fasilkeeda muxuu noqonayaa? Qodobkan waa qodob kaadi ku saabsan waay. Kaadida inta badan dadku markay ku riyoodaan iyadoo la kaadinayo ama qof kaadinayo oo kale, waxay u arkaan halis inay tahay riyadaas iyada nijaaso oo qofkan ku riyooda, laakiin ma ahan, way ka duwan tahay. Kaadida waa farac. Macnaha waxay leeyihiin hadda wiilkan kugu kaadinayo, macnaha sida guud haddaan u macneyno, waxaa waaye wiilkaasi waa wiil aada biisho adiga, al infaaqu, maalkaaga qof aad ku bixinayso, aada u hureyso waaye. Tusaalaan ku siinaya, waxay leeyihiin qofka haddii isagoo meel ku kaashayo uu ku riyoodo, meeshaasuu ku tarmayaa, ilmuu ku dhaldhalayaa, faracuu ku yeelanayaa, faraciisa halkaasuu ku baxayaa. Haddii qofka isagoo masaajid ku kaadinayo uu ku riyoodo, wiil wuxuu dhalayaa oo ahludiin ah oo taqi ah oo masaajidka ku xiran, mucallaqun qalbuhu bilmasaajid uu dhalayaa, wahaakada saas oo kale. Marka kaadidan oo wiilka uu ku gaarsiiyey ama uu kugu kaadiyey adigana aada iska celinayso, dee waxaa laga yaabaa inaad tahay gabar inaad kafaalad qaaday ilmo agoon ah aa laga yaabaa. Aniga hadda ma ogi, macquul way noqon kartaa, laakiin inaad ilmo agoon ah ama ilmo aabahooda dhintay ama hooyadooda dhinteen oo kale inaad inta kafaalo qaaday oo aad bixinaysid, anaa bixinayo waxbarashadiisaan bixinaya oo kale, anaa intuu ka weynaanayo 15 sana intuu ka gaarayo cunugan anaa waxbarashadiisa qabo, dugsigiisa qur-aanka anaa bar. Qofka noocaasoo kalea ku riyooda riyada noocan oo kalea waa qof aad maalkaaga iyo xoolahaaga aad ku bixinayso, lacagtaada aad ku bixinayso waaye waxbarashadiisa ama waxyaaba isaga faa'iida ah oo usoo noqonayo. Inaa fahantaan rajaynayaa. Riyada saxda macnaheeda saasay noqonaysaa. Qof kugu kaashaya ama ilmo yar oo kugu kaashaya marka aad ku riyootid, waa cunug aad kafaalo qaaday oo aad mataqaanaa nafaqeynayso oo aad biilayso oo aad masruufayso waay macnaheeda. Inaa fahantiin oo aad ku wada faa'idaysateenna waa rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka muuqaalka marka aad soo qoreysaan commentiga, sida aan idiin sheegay, commenti iyo qoraal la fahmi kara inaad iisoo qortaan, jawaabtana aad sugtaan eedaan degdegin, maxaa yeelay aniga commentiyadoo dhan waa wada akrinaya, waana kasoo jawaabaya insha Allahu tacaala. Marka muuqaalkeena maanta halkaasaan kusoo gabagabeynayna ama halkaasuu ku egaya insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xigo intaan ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.